Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkan. Waxaan soo qaadan doonaa caawayo ciyaarihii Barcelona oo la dhisayo kadib markii toddobaadka Madrid ay ceeb gaarsiisay Barca, laakiin Messi wuxuu ku jiraa cidladii ugu weyneed. Odagu waa cidlooda yaaqay, wallaahi odagu koox looma hayo yaaqay. War kuwanu Barca joogo ciyaartoy kama raacin yaaqay, odagu waa ceebeeyaan yaaqay. Cidladii ugu weyneed odagu dhexda ka taagan yahay. Barca oo go'aan ku gaartay in odaga loo adkeeya kooxda. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Haaland oo aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa Cristiano oo u safray Portugal kadib markii war degdeg loo soo sheegay. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa caawa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha kulanka City iyo Arsenal goormaa laga dhigay. Liverpool still waa laga farxiyo, Premier League sanad ciyaareedkan way qaadayaan, iska dhaaf coronavirus yaalo haddii uu England waalo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Qolyabaha caawa dhafar xamuud raageynaya hahey, waxa weeyaan kabdha fara ugu jirta waa reer Liverpool, reer Chelsea oo kale. Waxa waa FA Cup mararka qaar waxa uu ku xun yahay mataqaan asaga, mararka qaar waxay ku gelinayaan kab ilmeeday ku gelinayaan, ilmo yar bay safayaan, mararka qaarna rag waaweyn bay ciyaarsiinayaan. Oo waxaa laga yaabaa meesha inay ilmo wada geeyaan, waa laga yaabaa caawa. Mararka qaar FA Cup mugtahay waa la bahdilaa, mararka qaar mugtahay habeen la iska ilmeynaya weeyaan, habeenna waxaa laga yaabaa dhabay inay geedu gaarto, ragga weyn la safo. Laakiin Liverpool waxaan maqlay hadda iyagu inay dhabay ka tahay Liverpool, way cariisan tahay oo waa laga shakiyay. Ma annagii dhammaa awoodda weyneed baad naga shakinaysaan? Wali waxaan arkayay goolhayaha Liverpool, ninka lagu magacaabo Adrian, oo dhahaya saddexda ciyaarood oo soo aadan muhiim bay noo tahay. Waa saddexdan kuu sheegay ciyaar ee xalay, waa kan soo aadan caawa, kan FA Cup caawa. Oo haddii caawa Liverpool reebo, FA Cup saasay ugu hartay, laba tartan bay sidaas ugu hareen. Haye, Premier League haddii isbuuc kulanka Premier League isbuuc dambe ciyaarayaan, waa kulan kaloo muhiim oo Liverpool. Haddii Liverpool la siiyo oo yacni Liverpool yaa jag kale la siiyo mar kale, arsi ahaan hay baa la dhahaya. Marka cabsi baa imaan doonta, marka ayey ayey baa imaan doonta inay mucaaradka idin yidhaahdaan. Haddana kulanka saddexaadna waa kan Champions League ee Atletico Madrid ay la ciyaareen, ay doonayeen inay soo laabtaan, ay Champions League usoo baxaan. Waa saddex ciyaarood oo muhiima. Marka caawa waxaa laga yaabaa Liverpool iyo Chelsea, waxaa laga yaabaa cawadoo kale inaa kuu jawaab micnaa labada macalin Lampard iyo Klopp oo kale nina kabweyn iska gashana caawa kale wax kalena dhahayo, ilmo yar baan safayaa. Waa waryaa Jonas, ilmaha Liverpool wayaa Jonas, haye kaaliya ciyaartan ciyaara. Markaas baana la gaadi karaa oo dhish dhish la siin karaa. Ya Chelsea inkastoo baryahan dhalintu ku xun tahay, in la gaadana waa laga yaabaa. Marka labada tababare marka lagu garaaci rabo meela lagu soo maraa. Marka caawa kale ninka la garaaci rabo tababariisa loo soo maraa, wuxuu isleeyahay ilmo yar baan safayaa, intuu yirahda baa la gaadi karaa. Kolley caawa waa la harayaa, kii soo baxa sama wuxuu u gudbaya wareegga sideed dhamaadko. Caawa kolba waa ya FA Cup, ninka YouTube-ka waxaa leeyahay FA Cup xataa xumaan naga dhegeysta habeenkii oryaha ana waalinaya. Beri iyo wixii kusoo kordha ciyaaraha waanu eegi doonaa. Iyo kolley caawa kolley Liverpool yaa iyo haddii caawa la sii reebaa xaalku waa sii adkaan karaa, oo mucaaradka baryahan baashaalaya beri magaalku iyaga sii qaban karaya. Marka waxa weeyaan caawa kolley waan arki doonaa, inay ilmeeyaanna waa laga yaabaa caawa, ama waa weynayaan labada kooxoodba waa laga yaabaa. Bal caawa iyo ciyaaraha maxaa ugu muhiimsan niyahow? Wararka ugu muhiimsan caawa ciyaaruhu waan soo qaadan doonaayo. Ninkii Gareth Bale ahaa waxay u muuqataa inay kaga dhamaato u ciyaaridda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bay u badan tahay, sababtoo ah sanad ciyaareedkan wax badan baa la arkay. Waxay u muuqata sanadka inuu Madrid usii ciyaari karo, laakiin yacni xaalad isku fiicnaan doonta, isaga Zidane baa isku dhacsanaayay. Balse hadda wuxuu u muuqdaa waqtigiisa Madridka inuu soo dhamaaday, sababtoo ah wuxuu seegay dabaaldega El Clasico loogu dabaaldegay guusha, wuu seegay oo yani kama qayb galin dabaaldegaas dhan ee Barcelona lagu garaacay, kamaanu qayb qaadan. Yaa hal sanad kumaanu dhalin gool garoonka Bernabeu. Waliba ninka kan ayaa ciyaartii Man City keedka laga soo kiciyey kulankii Champions League. Marka waxa weeyaan ninka kan ee Bale waqtigiisa Madrid waa dhamaaday lagu leeyahay, oo waxa weeyaan xaalkiisa aad iyo aad buu xun yahay. Warka kale ugu muhiimsan iyo caawa ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona kadib ceebtii kasoo gaartay toddobaadkan Real Madrid. Waxay kooxda waa la dhisayaa oo dhowr ciyaartooy Barcelona caawa suuqa iibsiga ciyaartooyga ka doonayaan baa leeyahay. Waa Barcelona, waxa weeyaan imisaan lahayn war suuqa gala, war meesha koox kuma haysaan, war meesha ciyaartooy laguma hayo, war nima anagu waxaan nima indhalaha baan nahay, indha baan leenahay, nimayo hana waalina, meesha ciyaartooy laguma hayo. Waa koox aan dooqyo badan lahayn, eber ciyaartooy fara badan oo dooqyo kala duwan. Markaad tirahdo caawa oo caawa waryahanka waxa la soo geli ciyaartooy badan ku jira la rabaa. Barcelona baa tahay, waxaa lagaa rabaa in meesha wada laacibin ay noqotaa la rabaa. Markaasaa dad iska galabgalableeya gabgabley meesha iska buuxaan.
Barca way ogaatay meesha laga hayo, waxay tahay waa inay ciyaartooy kooxda kaysataa. Caawa Wargeys Sport wuxuu soo warinayaa Barcelona caawa afar ninba kaliibsigu ciyaartooyga bay ka qorteen oo ay diiwaan gashteen afar boos. Barca waxay doonaysaa inay kooxda kusoo darto marka suuqa iibsigu ciyaartooyga laga furo. Ahey, sheeka beele idinka noqonaya, sheekadii beel walaalkiisu darbad ku diriyay idinka noqon, micnaha sheekadan sheeka barle idinka noqonaya. Micnaha markii Madrid idin kulaysay unba hal habeen waxaan keenana taageerayaasha ku qancinine run ka dhigayaa geedaya inaad wax kaysataan saan adduunka ma lagu qaban kare. Haddaba waxay caawa Barca warar ku leeyihiin, waxay doonteen afar ciyaartooy oo afar boos kala ciyaara. Tusaale ahaan, laba ciyaartooy oo ka ciyaara difaac bay doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ya Barca waxay doonayaan baa lagu leeyahay difaac dhexe iyo dambeed midig iyo weer, laba weeryahan way doonayaan, mid garaba iyo mid kaloo weeryahan way doonayaan. Waxaan lahayn garab oo saan wax usoo buriyaa lahayn banooniga saan Barcelona maaragtay Neymar markuu ka tagay kadib nin garab oo soo buriyo difaac ma la helaayaba ka war yaa oo soo raacday difaac waraysta ma la hayo, weeryahana lama hayo kooxdo, dambeed midigna lama hayo siduu Alves u tagi lahaa. Hadda waa difaac dhexna waa loo baahan yahay. Marka saas daraadeed Wargeysa Sport wuxuu caawa leeyahay Barcelona afar nin bay suuqa kala iibsigu ciyaartooyga ka doonteen oo waxay diyaar u yihiin inay kooxdan adkeeyaan si yacni kooxdan ayan ceeb kale ugu dhicin. Barcelona laba weeraryahan iyo laba difaacba Barcelona suuqa kala iibsigu ciyaartooyga way ka doonteen baa lagu leeyahay. Oo kadib wixii habeen dhaweyd dhacay, Barcelona aad iyo aad bay ugu caraysan tahay wixii habeen dhaweyd dhacay. Marka Barca qaybaha ciyaartooy bay doondoonayaan. Weerarka marka la fiiriyo, Lautaro Martinez ayaa ciyaartooyga Barca isha ku hayso. Dambeedka midig oo kale ninkii Semedo ahaa ku weerarsan, waana ciyaartooy marna aan u qalmin Barcelona, marna daqiiqadna uma qalmin inuu dambeedka midig Barca ugu ciyaara. Waa ciyaartooy iska gabgabley ah, gabgabley mataqaanaa, bugle ah, yacni aan fiicnayn weeyaan. War Alves nin soo arkay ilaahu hadduu Semedo qaadan karo ma qaadan karti, haddii kale Alves soo arkina caawa YouTube ka gal sanle lo Koraska. Messi wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyga goolasha badan ka caawiyaan, dambeed midig buuna ahaa. Marka aan nin Alves soo arkay marna ma ku qanci kara ninka la yidhahdo Semedo Bell kaasuna booskiisa Barca waxay doonaysaa inay dambeed midig oo kala kacsan ay keensato. Maxaa yeelay tani markuu Alves ka tagay Barcelona 2006dii, Barcelona waanan xoog badnayn. Waliba Barcelona difaacyada dooqyo yar bay haystaa kaliya, oo dhanka difaacu marka la fiiriyo Barcelona saddex difaac un bis bay haystaa, oo waxa weeyaan ciyaartooyga lagu magacaabo Piqué, Lenglet iyo Umtiti. Marka Barcelona waxa weeyaan suuqa liibsigu ciyaartooyga bay galayaan si kooxda loo adkeeyo. Dhan kale Cristiano Ronaldo oo habeen dambe la filayo inuu AC Milan ka hor yimaado ayaaba caawa Portugal u safrayba si mataqaano hooyadii oo xanuunsan baa loo soo sheegay oo maanta cisbitaal loo qaaday. Mr Ramajoji waxa weeyaan hadda wuxuu ku maqan yahay Madeira, diyaarad khaas baana maanta qaaday maadaama hooyadii xanuun uu kusoo booday oo hooyadii lagu magacaabo Dolores Aveiro. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana uu caawa iyo cayaaraha kooxda kubadda cagta ee Barca ciyaartoyga u ciyaaro Frenkie de Jong ilaa hadda waxaa leeyahay qalad baad ku dooratay inaad Barca ku biirto, sababtoo ah ma ahayn baa leeyahay Barca kooxda kuu qalantay, maxaa yeelay booskaaga bay kaa dhuminayaan. Waxaa sidaas qaba macalinkii hore Manchester iyo Barca soo tababari jiray Louis van Gaal. Van Gaal wuxuu aaminsan yahay in ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong in uu ay ahayd inuu Barca iska diido oo Juventus aado, sababtoo ah Juventus yani Barcelona inuu iska diiday bay Juventus uu aado, sababtoo ah Barca kama ciyaarsiinayso uu leeyahay booskiisa, sababtoo ah ninkan booskiisa waxaa ka ciyaara Sergi Busquets. Marka qaab ciyaareedka liidan ee lagu arkay De Jong baa lagu leeyahay waxaa sabab u ah waxay isku boos yihiin Busquets. Marka Busquetsna inta la wada fariisiyo De Jong meesha gal lama dhihi karo. Marka wuxuu leeyahay maxaad ka doontay Barca, waa kaayo booskaaga lumiyeen. Faransiiskana waxay doonayaan in ay tartan kasta kula duulaan ciyaartoyga Mbappe, maxaa yeelay waa wiilka dahabiga ay haystaan. Waxay hadda warar ku leeyihiin Kylian Mbappe Lottin xulka Faransiiska wuxuu ku daray ciyaartoyga ugu qaybgalaya ciyaaraha Olombikada ee Tokyo ka dhacaya, waana maalmo yar kadib markay soo gabagabowaan ciyaaraha Yuruga 2020-ka. Markii tartankaas uu soo gabagabo, isla markii ciyaaraha Olombikada bilaabanaya, isagoo aan nasan buu aadi doona baa leeyahay ciyaaraha ka ee Tokyo ka dhacaya Mbappe, maxaa yeelay waa nin aad u muhiimsan. Liverpool war farxad laba loo haya, waxaa leeyahay si kastoo sanad ciyaareedkan coronavirus uu Ingiriiska u dhex galo, horyaalka Ingiriisku lama kansalayo. Yani warar baa waxaa soo baxay sheegayay horyaalka in la kansali doono, Liverpool markaas ay qaadi doonin horyaalkeedii ugu horeeyay ee muddo 30 sano kadib ay doondoonaysay. Marka hadda waxay warar ku leeyihiin waxaa suurtagal ah haddii xataa cudurka uu faafaan la Ingiriisku dhan ku xoogaysto, waxay kooxda iyo kooxaha Ingiriiska horyaal ku dhamaysan doonaan xil ciyaareedka ka dhiman baa lagu leeyahay, iyadoo garoonka la geli doono bilaa taageer la'aan. Koox kasta waxay ku ciyaaraysaa bilaa taageere oo albaabada garoomada waa la xiraya oo ciyaaruhu taageer la'aan baa la ciyaari doonaa si cudurka aan u faafin. Adduunku hadda laysma dhex galayo, waa la kala ordayaaba, sidaas daraadeed marka waa la kala ilaalinaya bulshada. Marka waxay warar ku leeyihin inta kale xilli ciyaareedku waxaaba laga yaabaa in coronavirus darteed ciyaaruhu albaabada loo laabo. Marka Liverpool waaba ka foqdo, waxay leeyihin ha xataa saas sameeya, garoonka taageer la'aan xataa la ciyaara, laakiin hana dhihina horyaalka la joojinaya. 30 sana soo sugayni ma haddana wax maad dhihi rabtiin, qoota qoota waxaad dhihi rabtiin horyaalkan cudurka coronavirus baa joojiyey, midka dambe mid kale ayaa sanadka dambe bilaabayna maad dhihi rabtiin, waa naga dhaaf qoota qootada bay leeyihin. Marka Liverpool way ka foqdo, waxay leeyihin war saas xataa waa la qaatay, taageer la'aan xataa waan ku ciyaarinaa. Laakiin markii ugu horreysay horyaal ay qaadayaan tan iyo 1990-kii, waxaa laga yaabaa Dadka dadyowga dunida oo dhan, gaar ahaan kooxaha kubadda, yacni taageerayaasha kubadda cagta, inay indhahooda saari waayaan kooxdooda oo Champions noqonaysa, yacni maadaama garoonkii laga celin karo. Warkan hadda rasmi ma ah, waa weli wax suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa cudurka hadduu xoogaysto in garoomada taageer la-aan lagu daawado ciyaaraha ayaa suurtagal baa leeyahay. Kulanka Arsenal iyo Man City isbuucan baaqdina waxaa la sheegayaa in Arbacada dambe loo dhigay in la ciyaaro, sababtoo ah toddobaadkan Man City waxay Arsenal ay ciyaari lahaa. Man City baa ciyaartii waxay la ciyaaraysa FA Cup-ka, Carabao Cup-ka bay ciyaaraysa, Aston Villa la ciyaaraysa. Sidaas daraaddeedna kulankii labada koox u dhexeeyay wuu baaqday. Hadda waxay caawa warar ku leeyihiin waxaa la ciyaari doonaa Arbacada soo aadan. Marka Mikel Arteta ayaa kusoo laaban doona Itixaad hahey oo kooxdiisii hore Man City tababaraha u ahaan jiray, ku-xigeenka u ahaan jiray, uu ka hor imaan doonaaba. Ogowna kulankii labadan hore u dhex maray Man City ayaa saddex gool ku adkaatay oo De Bruyne oo laba gool dhaliyey iyo Sterling oo gool kala dhaliyey. Marka waxaa la leeyahay ciyaartooyga Arsenal iyo Man City Arbacada hadda aan joogno waxa weeyaan teeda kale baa lagu wadaa inay ciyaaraan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo ciyaaraha, wararka ugu muhiimsan waxaa kamid ah Borussia Dortmund iyo xataa kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxaa ciyaartooda suurtagal lugta labaad marka la ciyaarayo, lagu ciyaarayo Faransiiska, in kulan albaabadu xiran yihiin uu noqdo ciyaarta, maadaama dowladda Faransiiska ay maanta ku dhawaaqday in meelaha fagaarayaasha laisugu yimaado ay macquul tahay in yacni dadku ayn isdhexgalin si cudurka u faafin. Sidaas daraadeed kulanka PSG Dortmund ee ka dhici doona Faransiiska waxaa laga yaabaa in lagu ciyaaro taageero la-aan oo albaabada loo laabo. Sababtan waxay tahay aw coronavirus wayaano yaa. Dhan kale Manchester dhowr ciyaaryahan bay inuu kooxda ka diri doono baa leeyahay, sida Lingard, Pereira, Jones. Marka Lingard wuxuu hogaaminaya lagu leeyahay ciyaartooyga kooxda ka bixi doona. Dhan kalena ogow, Messi waxaa lagu leeyahay waxa uu ku jiraa taageero la-aan. Messi wuxuu ku jiraa caawin la-aantiisa ugu xumeyd waayaha Barcelona. Micnaha Messi wuxuu ku jiraa lagu leeyahay garab la-aan. Messi garab ma haysta yaaqay. Alla kuwa waa cebeeyeen, Messi waa ku cebeeyeen kuwan. Kuwan dad ma ahan yaaqay, kuwan ma kuwa inaad ka tagtid inaysan ku ceebeen. Adigoo magic ah oo Messi ah ayaa lagu gafayaa oo lagu leeyahay odagii marada ka dhacday iyo waxa weeyaan Barcelona waa laga badiyo, odagii waxa ma ahayn baa lagu leeyahay. War waxaan way ku ceebeynayaan Messi war kuwan koox kaama raacin. Isagu xataa runtuu ka hadlay isbuuc, wuxuu yiri mataqaanaa ma Barcelonadan buu yiri kalsooni kuma qabin kuwan inay Champions ku guuleysan karaan maalin dhaweyd buu yiri. Marka waxaan way ku ceebeynayaan, waxaan facaa bay kaa reebayaan Messi, kuwan koox kaama raacin. Ma sameeda iyo maxaa lahaa iyo waxaan galab galabka meesha tuuran, jabhadda u muuqdan, koox weyn u muuqan, waraya kuwan way ku ceebeynayaan. Caawa waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu ku jiraa cidladii ugu weyneed ee waayihiisa kubadda cagta. Cidla macnaa garab la'aan, garab la'aan. Markay garabkiis ka ciyaarayeen Neymar iyo Suarez iyo garab weyn buu haystay, Xavi iyo Iniesta iyo garab weyn buu haystay, cidla weyn buu dhexda ku jiraa odagu. Waxa weeyaan weligii midaan oo kale kuma dhicin baa lagu leeyahay. Yaa waxaa lagu leeyahay Messi aad iyo aad buu niya jabsan yahay. Messi garab la-aan baa haystaa lagu leeyahay. Oo tan iyo markuu ninkan Setien qabtayna Messi waa horta waaba kasii wareertayba. Tusaale ahaan ninkan markii hore boosku ka ciyaari jiray ebel Messi dhibka haysta horta Messi lama mid aan ciyaartooy kale kubadda cagta. Ciyaartooy kale kubadda cagtu meel bay iska joogaan oo ay gool ku sugaan, laakiin Messi waa ninka soo laabanaya, banooniga baasaya, banooniga caawinaya, banooniga ku ciyaarsiinaya, waa mashiin garoonka dhan isku hayo weeyaan. Habuu sameeyay Barcelona, laakiin intaas xataa Barcelona u qaban jiray, laakiin ninkan Setien waaba ka dareba. Messi intuu dhexda u laaban jiray in ka badan waa dhexda u laabtaa si uu maskaxda khadka dhex u dejiyo. Ka war khadkii dhex isaga inuu dejiyo la rabaa, ka war khadkii dhex isaga inuu maskaxeeyo la rabaa, ka war inuu gool le isaga laga rabaa, ka war inuu caawiyo isaga laga rabaa, ka war yaa qay waxa lagu eeday odagaan ba jirinba, maxaa yeelay meeshan koox lagu hayn. Marka waxa weeyaan Setien Messi gadaal gadaal buu si celi leeyahay. Markii hore xataa meel afka hore goolku dhow joogi jiray oo kubadda markuu ka soo qaato laba saddex inuu dilo goolka kor taagnaan jiray, hadda dhexda usii laabtaa odagu. Waxa weeyaan kuwaan qadka dhexe galab galabka ah ma qadaxa meesha lagu hayaa ilmo wada jejeesanaya De Jong, De Jong iyo lagu leeyahay Arthur meelaha lagu hayaa oo wax tarayn, kuwaas buu sii caqli celinayaa. Marka qof bini aadan waxaas maskax iskuma hayn karo. Waxaa lagu leeyahay odagu waxa uu intuu Setien joogo kooxdan isaga ayaa ku lug leh goolasha Barcelona 70%. 70% goolasha Barcelona dhaliso Messi ayaa ku lug leh. Tusaale ahaan Setien uu joogay ninka gaaban ee Messi Granada uu ka dhaliyay, waa tii ku guuleysteen, laba ayuu ka dhaliyay kooxda Leganes, goolna uu ku caawiyay, shan ay ku badiyeen. Haye, laba ayuu ku caawiyay kulankii Levante yaa, haye saddex ayuu caawiyay kulankii Betis. Haye, Getafe ayuu Messi mataqaanaa hadda caawi kale mar kale ka sameeyey. Haye, soo soco, Eibar buu qabtay, afar buu ka dhaliyay, inuu caawiyo ama inuu dhaliyo. Laakiin habeenkuu Messi dhalinayn maxaa dhacayuu caawinayn? Tusaale ahaan kabtan Messi kulamada uu Barcelona caawin sii waayo marka ama gool u dhali waayo, Barcelona ma badinayso. Dhibkaas meesha jir waa kaas. Markaan ku leeyahay Messi dependency ayaa Barca ka jirta, yacni hal nin baa lagu tiirsan yahay. Odagaas hadduu jiifto waa wada jiifanayaan, ha u suginba. Haddaad aragtid ciyaarta markaa 10 daqiiqo cabaar daawatid oo aragtay Messi jiifa, habeenkaas ka sax walaalkii meesha ceebaa ka socotee, maxaa yeelay kooxda ma isdibiri karta la'aantii. Tusaale ahaan kabtanku markuu habeenka uu waxba qabanin.
Kulamadii Messi uusan gool dhalin ama aanu caawin, Barcelona ma ayan badan. Tusaale ahaan, Messi ma aanu dhalin gool kulankii Valencia, Barcelona waa laga badiyey, mana caawin yaa. Okay, kulankii Athletic Bilbao, Messi gool lama caawin, gool lama dhalin, Barcelona waa laga badiyay. Kulankii Madrid, Messi caawin lagama helin, maanu dhalin, waa laga badiyay Barcelona. Kulankii Napoli, Barcelona nasiib bay lahayd xataa inay baraajo soo hesho, ilaa Messi ma dhalin mana caawin. Ka war, waa kulamada Messi aanu dhalinayn, Messi wax ama uuna caawinayn, waxa weeyaan Barcelona ma badin karto. Dhibkaas baa jira. Waliba ninka la yiraahdo Setien ciyaartoogii gadaal u sii celiyay. Still Messi isagoo howlahaas dhan qabanaya ee khadkaas dhex soo maamulaya, howlaha dhan isku soo qabanaya, still isaga ayaa hogaaminaya goolinta ciyaaraha La Liga oo wuxuu leeyahay 18 gool. Benzema ku soo wuxuu leeyahay 13 gool. Marka Messi waxaa la leeyahay cidladii ugu weyneed buu ku jiraa xirfadiisa kubadda cagta. Wuxuu haysan garab iyo taageernimo ayuu haysan. Kuwan garab ma noqdaan Barca jooga. Alla kuwana ilaahu hadday garab noqonayaana, ma kuwan Barca jooga garab iyo hiilama ku galaan Messi? Kuwan marad way ku ceebeynayaan kowdha inaad kuwan ka tagto mooyaane ama ay ku dhisaan mooyaane. Weliba qolyahu madaxda u ah Barcelona ciyaartoy dooq xumo ay qabaanba, xataa ciyaartoy ma ku tartami karaan. Lacagtii Griezmann lagu soo gaday bangiyaa laga soo deynsaday. Yahu waxa ka war kuwan ma aqaan meesha u socdaan. Odagu ha ceebeynin yaa, waad ceebayseen, fici inaad ka reebtaan baad doonaysaan. Madrid waxay warar ku leeyihiin waxay doonayaan inay comeback sameeyaan habeenka Champions League ee Man City gurigooda ay kula ciyaarayaan. War Man City oo iska dhici, Madrid waa kacsan tahay. Waxay leeyihiin comeback baan halka ku samayn doonaa. Wallahi Madrid markay abeerkeen Barshigo garaacaya aad bay u caraysiin. Waxay leeyihiin Man City gurigeeda kusoo garaacay ninka kasta oonu kabtanka joogin. Dhan kale, kooxaha Barca iyo Madrid min 12 ciyaar, min 10 ciyaar baa u dhiman La Liga. Haddaba kooxdaada imisa u harsan, maadaama labadooda mid kasta inuu kufu mid kala doonayo? Inkastoo Madrid ayaa dhibco ku hogaaminaysa horyaalka, haddii Madrid sidan ay ku qaado intuu dhiman ay badiso, iyagu waa Champions noqonaya. Tusaale ahaan, Madrid waxaa u dhiman Betis, Eibar, Valencia, Sociedad, Mallorca, Espanyol, Getafe, Athletic Bilbao, Alaves, Granada, Villarreal iyo Leganes. Madrid saddex kulan baa ugu harsan, waa Valencia, Sociedad iyo Athletic Bilbao. Kuwo kaloo iska dhib badan luuq luuq waa ku jiraan. Barca xag markaan eegnano, Barca waxaa u dhiman kulamada league u harsan waa Real Sociedad, Mallorca, Leganes, Sevilla, Atletico Bilbao, Celta Vigo, Atletico Madrid, Villarreal, Espanyol, Valladolid, Osasuna iyo Alaves. Barca ciyaaraha u dhiman weyn waxaa kamid ah Sevilla iyo Atletico Madrid iyo Villarreal, xataa Bilbao xataa liiska ugu jirta Barca. Marka waxa weeyaan waa kulamada dhiman. Waxaa Vigo uu leeyahay Griezmann iyo De Jong iyo Alba waxay u baahan yihiin kor u qaadaan qaab ciyaareedkoodu, haddii kale Barca wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka kuma guuleysan karta liigu ciyaartooygaas haddaynan maradu ceshanin oo ayan ka ceen buu leeyahay. Ninkii Haaland ahaana albaabadu u furay inuu ku biro kooxda Madrid. Mar la weydiiyay arrimaha Madrid la xirinay, wuxuu sheegay mataqaanaa way fiican tahay buri, aad bay u wanaagsan tahay in lagula xiriiriyo kooxaha weyn. Haaland Madrid ishay ku haysaayo cisleyn ninka Mbappaha lacag badan baa lagu beelayaay, bal Haalaneeya. Marka Haaland mar uu la weydiiyay war Madrid baa lagula xirinaya ku doonaysa, wuxuu yidhi waa wax wanaagsan in kooxaha weyn lagula xiriiriyo. Caawiyo ciyaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.